Ta iska hawsha yar warqadaha igu caruudka, alcaruud alqawaafi. Alcaruud walqawaafi waa cilmiga gabayada. Macnuhu waa maxay gabayada? Gabayga afka carabiga wuxuu ku socdaa awsaan wax la yidhaahdo, bimacnaa wax la jaangooyey buu ku socdaa. Walaala fartayda yareeraatani dabi waay waxaa la jaangooyey buu markaa ku barayaa, cilmigaasuu ku baraya. Wuxuu ku barayaa gabayga kani miyuu jaban yahay mise ma jabna oo wuu saxan yahay. Waxaan u malanaya luqadaho dhan inay leeyahay, afdheerisku leeyahan filaya gabayga si isu raacraacayo Soomaaliya wax caynkaas oo kale ah khasab. Xataa heesaha, heestii lagumaba heesi karo, xataa muusigii iyo wixii looma garaaci karo haddii aan marka hore hoorinteeda la sixin. Soomaalida waxaan umalanaya iyaguna iska heesaan baan malanaya, wax kasta way qiimo tareen. Heesta oo xun dee waa dembi iyo muusigu, laakiin haddana wuxuu markuu cilmi ku dhisan yahay in wax kasta la cilmi taro waa iska dhib. Muusiga waa la qoraa, heesaha waa la qoraa, hooris buu leeyahay, yani waxay maaragtay oo kaas. Alcaruud alqawaafigu dhinac qaybtaa uu ka gelayaa, wuxuu ku barayaa gabayga iyo jaangoyntiisa iyo sida loo hoorinayo iyo sida loogu luuqaynayo iyo yani maarata xataa qolyaha nashiidaha nashaa'idka af carabiga qaadaa way iska qaadaan, sawdkiisa hadduu yar qurxoon yahay uu nashiidadu iska qaadaya, laakiin maya, qaab loo qaadaa jira gabay kastaba. Soo arki maysa. Cilmiga marka waxaa la yidhahdaa cilmu alcaruudi walqawaafi, caruud walqawaafi. Marka isaga wax badan baan sawirada istaagi doona oo sharxayna insha Allah. Ku dheeraan maayo, maxaa yeelay waa cilmi aad u nafciya, laakiin haddana waa iska daruuri, waa la iska bartaa. Isagoo kale waxaan u malanaya qofka hadduu laba saddex dersi ka dhigto ku filan, laba saddex dersi qof ku filan cilmi caruud alqawaafiga wax weyn maaha. Dhowr arrimood baa ugu muhiimsan horta intaynaan muqadimadiisa galeen fahmno oo aan ka horraysiinaya, maxaa yeelay waa cilmi inta badan dad ku cusub. Waxa la yidhahdo awsaan baa jirta, yacni jaangooyooyin baa jira la jaangooyey oo gabay ku soconayo. Carabtu markaa waxay u bixiyeen qolada cilmiga kale buxuur, buxuur, baxaro. Markaasa waxaa la odhanayaa matalan gabaygaas wuxuu ku socdaa baxar hebel, ee jaangooyn hebel buu ku socdaa. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay gabaygaasoo kale waxaa la yidhahdaa tawiil, wuxuu ku socdaa facuulun mafaaciilun oo laba goor la soo celiyey, facuulun mafaaciilun. Waa jaangooyooyin la sameeyey. Xaggee ka yimaadeen kuwan laftoodu? Maxay yihiin xiriirka ay gabaygii la leeyihiin? Yani waa hooriskii siduu gabaygu u hormeeyey, facuulun faacil ya. Ayib, afka carabiga marka waxaa loo sameeyey 15 hooris buu leeyahay gabayga gabaygiisu. Tan waa qeyb ka mid ah 15-ka kama baxo. Gabayga aad tiriso afka carabiga waa 15-ka mid ka mid a noqdaa, haddii kale wax jabanoo laxni ah, haddii kale wax jabanoo laxni aan saxsanayn. Qaybtan marka waxaa la yidhahdaa tafcilooyin, yani tafaaciishii wixii gabayga ka samaysnaa ka koobnaa. Soo arki maysa. Masala waxaa la odhanayaa gabayga kani waa baxru rajas oo wuxuu ku socdaa mustafcilun oo saddex goor la soo celceliyey, mustafcilun, mustafcilun, mustafcil. Ya isaga iyo markaa kani isku hooris noqon maayaan, isku qaabna noqon maayaan. Cilmiga marka waxaad ku baranaysaa gabaygan ma jaban yahay mise ma jabna, ma saxan yahay mise ma saxsana. Adiga laftooda dad cilmigan barato, kelimaadka af carabigana aad garanayso, waad gabi kartaa. Saa darteed baa culimada muslimiintu nimaan gabaynin uu yari, maxaa yeelay gabayga afka carabigu laba sidood baa lagu gabi karaa. Dhinac waa hibo Ilaahay qofka siiyo, gabayada kaluu la mid yahay. Dhinacna waa inaad cilmigiisa barato iyo qawaaciddiisa. Dad baratood gabi karaysa, ma lay fahmay? Dad baratood gabi karaysa. Wuxuu kaloo kan waxaa la yidhaha marka cilmu alcaruud. Caruudku wuxuu ku barayaa hooriska gabayga suu socdo iyo walqawaafi. Qaafiyadu waa meesha ugu dambaysa, xarafka ugu dambeeya gabayga kusoo hoorayo, macnuhu ku fadhiyaa sidii naxwada oo kale, iyo mid khaldan iyo mid saxan iyo waxaa leeyahy qaafiyadana ku baraya. Ayib, marka waa dib waan ugu soo noqonaya, waan sharxaya, sharx intaa ka badan insha Allah. Guud ahaan waa intaas. Alcaruud ismu cilmiga kan waxaa la yidhahda alcaruud alqawaafiyi. Waadicuhu yaa dejiyey? Waxaa la yidhaha waxaa dejiyey Abu Cabdiraxmaan Khaliil ibn Axmed Alfarahidi oo Yani wuxuu qarnigii 100aad ilaa 175 intaa noola, culumtii mufadaladeed ku jiray. Istimdaadu xaggee laga soo dhegtay cilmiga? Mustamidun waxaa laga soo dhegtay min shicri alcarab almarwi, carabta gabayadooda laga soo dhegtay. Waayahay, nisbatuhu xaggee loogu abtiriyaa cilmiga? Waxaa loogu abtiriyaa min culuumi lugati alcarabiyati, wuxuu ka mid yahay culumta luqada carabiga uu ka mid yahay. Caqligana maaha, sharcigana maaha, luqada carabiga culumteeda wey. Hamaratu maxaan ka dheefayaa? Muxuu faa'iidoo leeyahay inaan hadda barto af carabiga iyo horiskiisa, gabayadiisi waxay yihiin? Maxaan ka faa'iidayaa? Waxaad ka faa'iidaysaa macrifatu shicri saxiixi wa tadawuqihi. Macrifatu shicri saxiix, gabayga saxiixa ah inaad aqoon u yeelato, wa tadawuqihi, aadna dhadhansan karto. Wallahi waxa weye maaragtay beytkaasi maasha Allah waa si fiican buu dhadhamayaa macnihiisa iyo sida maaragtay laisugu toosiyey. Kutubteenna waxay ku alifan yihiin culimadu in badan oo ka mid a gabay bay ka dhigeen kutubtii. Marka waa inaad cilmiga gabayga markaad wax ka baranaysaa, yani maaragtay aad wax ka garanaysa oo aadan isaga laftiisa aadan jaahil ka noqon. Waa ceeb inaad cilmi ka mida culumta aadan waxba ka garanayn. Haddaad doonto xariif baa ku noqon, laakiin wax kaaga bilownaaday, ya wax kaaga bilownaaday. Mawduucu muxuu ka hadlaa cilmiga kani? Cilmun cilmi weeye yucrafu bihi, isaga waxaa lagu gartaa saxiixu awsaani ashicr alcarabi, wasniyada ama halbeegyada iyo qiyaasyada loo sameeyey gabayga carabiga ah buu ku barayaa inaad ka barato saxiixiisa, min faasidihi, kiisa faasidka ah ayaad kala baranaysaa, kiisa saxiixi, kiisa faasidkaad kala baranaysaa. Awsaanta markaa loo sameeyey. Muxuu ka hadlaa? Masaa-ishiisu waa maxay? Laba arrin buu ka hadlaa: alawsaan walqawaafi, wasniyada iyo qaafiyada. Maxaa looga jeedaa marka wasniyada? Wasniyada waxaa looga jeedaa, hadda gabay ka mid ah, gabay af carabi ah baynu soo qaadayna tusaale ahaan. Ee anigu gabayada kuwa Soomaaliya, kuwa af carabiga toona kuma ficin, maba qeebo iga madoobeeyey. Waxaad soo qaadaa gabaygan oo kale calaa sabiili lmithaal. Ninkan shaacirkaa ku gebiyey wuxuu yidhi, ninkan carbeed wuxuu yidhi: qad ataani arasuulu walhawaa lii qatuulu. Qad ataani arasuulu, oo gabay khariban, laakiin raalli ahaada. Qad ataani alrasuulu walhawaa lii qatuulu. Waxaa ii yimi, uu yidhi, qofkii la iisoo diray iyadoo jacaylkii i dilayay. Ayib, gabayga kani ma isku toosan yahay, ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay buu cilmigani ku barayaa. Ayib, see markaa maxaa la samaynayaa? Cilmiga kani wuxuu leeyahay ugu muhiimsan waxa la yidhahda xarako. Gabayga waa la xarakaynaya. Hadda markaynu carruurta la barayo ama qofka de aan aqoonin sida wax loo qoro, loo akriyo, soo lama baro wax la yidhahda xarako? Alif la kordhabi, alif la hoos dhibi, alif la goday, soo lama baro? Gabaygu wuxuu leeyahay xarako, waa la xarakeeyay. Markaa la xarakeeyay kadib baa qaybihii 15-ka ahaa ee baxarada carabtu ay ka koobnaayeen mid ka mida marka waa in waafaqa. Matalan xarakadiisu marka waa maxay? Reebniinka reebniin baa laga dhigayaa, meeshii kalena xaraka un baa la siinaya. Matala waxaad leedahay qad, wixii xarako wata calaamadaasaad ka u samaynaysaa, wixii aan xarakada reebniin reebniinkaasaad siinaysa. Maxaad leedahay marka? Qad hadda saynu u xarakaynayna sidaas, ma layla socda? Ataani waxaynu u xarakaynaynaa a ta ni, saasaynu u xarakaynaynaa. Oo ma layla socda? A tani reebniinku maad reebaysaa, xarakadana diinintaasaad ka dhiganaysaa. Alrasuulu, arrasuulu, ya walhawa, wa alhawa lii qatuulu, qatuulu,
Lii laba xabo inay
ha lii
maxaa isku
sooma reebnaa ya-du lii ya sooma reebna lii. Marka laamka xarakadiisii iyo ya-di lii. Gabayga horta waa inaad marka hore xarakayn kartaa. Xarakadiisu waa aad bay u sahlan tahay. Ya Meeshii xarake ah diilin ka dhig, meeshii reebnina reeb, saa kuwa. Intaa markaad ka gudubto kadib xaggaad aadaysaa? Waxaad aadaysaa dhowr iyo tobankii baxar ee af carabigu lahaa, mid kasta xarakuu leeyahay. Mathalan facuulun, mafaaciilun, xarakay leedahay, xarakee facuulun hadda waa saas u xarakoysmaysaa: facuulun, mafaaciilun. War ma layla socda? Facuulun, mafaaciilun, soo saa uma xarakaysna. Wasni kastaa marka jaangooyin kastaaba xarakay wadataa. Markaad gabayaaga xarakaysa kadib maxaad barbar dhigaysaa? Baxaradii 15-ka xarakoodkooda barbar dhigaysaa, keebuu waafaqsan yahaad oranaysaa. Marka hadda tan oo kale, walhawaa soo ma waafaqsana facuulu ya? Ayib, gabaygan oo kale hadda haddaad damcdo inaad tiraahdo waa baxru tawiil, shaacir kale gabaygan uu tiriye, markaas wuxuu yidhi gabayga waa baxru tawiil, baxru tawiilku waa kan facuul mafaaciil, ma waafaqsan tahay? May waafaqsana, waa kala duwan yahay. Kana sibuu xarakay, kana sibuu xarakaysan yahay. Kan wuxuuba waafaqayaa xarako kale ama baxar kale oo la yidhaha mustafciluun. Bal mustafcilun xarakee, mustafcilun. Kana barda fiiri, mustaf may kale waa faacilaatun, nooc kale way faacilaatun baa la yihahda, faacilaatun. Marka fiirada faacilaatun, waxaad ma samaynaysaa keliya 15-ka baxar baad sidaa loo xarakeeyo dadka meel ku dhiganaysaa, gabay kastana waad xarakaynaysaa. 15-ka mid ka mid an waafaqa, hadduu waafiqi waayana maxaad yeeli? Ya, hadduu waafiqi waa khaldan yahay, hadduu waafiqi waa khaldan yahay. Ayib, waxaa dhici karaysa in cilado iyo wax ku yimaadaan mararka qaarkood, xarakooyinka qaarkood la leeyahay tan oo kale waa la iska reebi karaa. Masalan isagaa ku baraya marka waxaa la yihahdaa cilal wazixaaf. Gabayga markaa meelo inuu ka jabo loo ogol yahay baa jirta, waxaa la yihahdaa baab alcilal wazixaaf. Kaa markaa ku baraya. Waxaa ugu muhiimsan marka inaad xarakadan horta barato, 15-ka baxarna aad garanayso, kadibna markaa buug iyo qalin qaado oo gabay kastoo carabiya macnihiisaba ha garanay, xarakee bal 15-ku inuu waafaqsan yahay barbar dhig, dabeedna saa kaga gudub. Waxaa la yidhaha markaa kan caruudki. Qaafiyaduna waa maxay? Xarafkan ugu dambeeya, qad ataani rasuulu laamkaas, walhawa lii qatuulu laamkaas, xarafkan ugu dambeeya iyo xarakadiisa iyo xarafka ka horeeya wax ku tacalluqa wey, oo markaa la ogol yahay inay iswaafaqaan, xarakadu iswaafaqdo, xarafku iswaafaqo. Haddii marka xarakadii xarafku kala nooc noqdaan, ceeb buu noqonaya marka qaafiyadii iyo gabaygii uu leeyahay. Cilmiga kani aada ugu sii talaxtagmayn, waan ku gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waa inaad muddo fikrad ka qaadataan culumta luqada carabiga dhammaantood. Buxuurta afka carabiga marka waa 15. 15-ka waxaa loo kala qaybiyaa buxuurta subaaci iyo khumaasi. Maxaa looga jeeda subaaci iyo khumaasi? Hadda mathalan facuulun baltiri waa kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, afar, shan. Oo marka gabayga la qorayo luuntaas waa in nuunka lagu daraa. Muxuu noqonayaa marka? Kow, laba, saddex, afar, shan. Iyo waxa la yidhaha sumaaci mafaaciilun, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waxay ka kooban yihiin tafaaciishiisu ama mid shan la ama mid toddoba la bis soo arki mayse. Kuwaasa markaa shanlaha toddobada la isku daray baa waxaa ka qayb ka dhalanaya 15-ka wasan waaye. Alawsaan watafaaciil, awsaanta iyo tafaaciishuna waxay ka kooban yihiin awtaad iyo asbaab. Wax la yidhaahdo awtaad iyo asbaab maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa facuulun mafaaciilun tatan imise xaraf bay ka kooban tahay? Shan xaraf soo kama koobna. Waxaynu u kala saaraynaa laba iyo saddex. Ya facuulun mafaaciilun maxay ka kooban tahay? Toddoba xaraf soo kama koobna. Waxaan leenahay mafaana qayb baynu ka dhigaynaa, ciina qayb baan ka dhigaynaa, lunna qayb baan ka dhigaynaa. Wixii laba xarafana waxaa la yidhahdaa sabab, wixii saddex xarafana waxaa la yihahdaa watad. Ya adigu waa cilmi yaroo iska kooban oo insha Allahu taala u baahantay in la yar practice garayo. Guud ahaan cilmigaas intaasu ka hadlaa. Kutubta laga baran karo maxaa ugu muhiimsan?
Dhowr kitaab baa jira oo culimadu ay akrin jireen. Kitaab waxa la Alkaafiya waan kasoo tegay, kitaab yaro kan la eg weye oo ardaydeena Soomaaliyeed ay aada u akrin jireen, kaasaa kugu filan. Haddii kale waxaad akhrisanaysaa kitaabkan Alcuyuun Alfaakhira cala Alkhabaa'ir Alraamisa, isaga laftiisu waa kugu filan yahay. Kitaabkan laftiisu waxa Alwaafi fi Alcaruud walqawaafi limaam Alkhatiib Atabrizi baa iskale, isaga laftiisu waa kugu filan yahay. Kan oo kale culimadeena waxay odhan jireen cilmu lasbuuc, isaga bil iyo sanadama duldhigaysa. Sheekh baa loo tagaysaa, 7 cisho kugu dhigaya, bal iska badaa laba dersi baa laga dhigi karaa isagoo kale, 2 saacadood haddii si fiican loo sharxo oo maaragtay waqti la siiyo waa laga geyon karaa. Calaa kulli inaan fikrad ka qaadano baynu ugu talagalnay haddii Alla ka dhiga, insha Allahu taala. Darsigan halkaasaan ku joogeynaa, waa nasanaynaa, isaga waxba su-aalaha iska weydiin mayno. Kadibna darsigeena ugu dambeeyey ayaynu markaa khatimayna insha Allah. Shahaadooyinka waan bixinaynaa, dardaaranaynu isa siinaynaa, kadibna ismac salaameynayna insha Allah. Jazakum Allah khayr.